Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa maxaabiis ka baxsatay magaalada Laasacaanood. Waa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Waxaa laleeyahay maxaabiista laba nin weeye, wayna baxsadeen, balse wararku waxay sheegahayaan in lacaga lagu bixiyey oo si hoose loo sii daayay. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan dhinaca iyo magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, in lagu xidhxidhay ganacsato kasoo jeeda dhinaca iyo Somaliland, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay yihiin argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii uu rabay inuu qof iyo cod ka dhigo wuxuu ku hor istaagahayaa madax uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale dhinaca waxaa laleeyahay Canfarta abaabul ayay wadaa. Canfartu dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kale Soomaalida iyo Canfarta uu dib u dhex maro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyay. Gooni, soo dhow.
Waa dhowaa maad, waa mahadsantahay.
Balaan ku bilowno. Waxaa laleeyahay dhinaca Jabuuti waxaa lagu xidhay reer Somaliland ganacsato ka mid a.
Jabuuti khilaaf iyo waxaa ka dhexeeyey Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay. Khilaafkaasina heer wuxuu gaaray ee markaas xiriirka laysku jiro ama qunsuliyadaha layska ceeriyo ama siyaabo kaloo khilaaf ah. Wuxuuna heshiis khilaafka la xiriiraa heshiiska Muuse Biixi oo la gala Abiy Axmed muddooyinkii soo jiitamayay. Kadibna waxaa bilaabatay in maanta ee Jabuuti ay xirxirtay ilaa iyo boqolaal, 300 gaarayo dad shacaba oo markaas ganacsi ku lahaa gudaha, maxaa la yihahda, Jabuuti, maqaayado iyo dukaaman iyo ganacsiyo kale iyo xawaalado ku lahaa. Dhammaantood biirdaha loo laabay, xabsiyada ayaana lagu guray. Waxaana wararku sheegayaan dadkan la xirxiray inay u badan yihiin dhammaan beesha Muuse Biixi, Habar Awal, in markaas la leeyahay waa argagixiso. In waxaana looga baqay Jabuuti ayaa amnigeeda u baqday, sidaas daraad dadkan waxay u xirxirtay waa arrintaasi. Baaritaan ayaana dadkii ku socdo arrintaa. Marka waxay noqotay Jabuuti inay tiraahdo qaraxyaan ka baqnay in dadkani ay noo soo gudbiyaan maadaama argixisada xiriir leeyihiin. Dadka marka waxay isweydiinayaan argixisada intaan khilaafkan ka hor aan jirin ee maanta soo baxay ee Ismaaciil Margeel oo sheegaya maxay tahay? Mase siyaasadda qofkii la rabo in loo adeegsado ayaa lagu sheegaa argaxiso? Taasay dadka Soomaalida inta badan isweydiinayaan. Somaliland qaar ka mid oo kasoo hadlan waxay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay arrintaasi, argixisana aan lagu haysan laakiin siyaasad lagu haysto. Marka isku soo wada duube, arrintii hadda wax wada hadal lagama gelin. Jabuutina way samaysay wafdi ay u dirtay Somaliland oo halkaas dhedhexaadin ka wada ama dadkaas soo daynayana ilaa iyo hadda ma jirto. Marka Jabuuti ayadaa ku adkaysata go-aankan, ayadaa gaartay, waana go-aan markaasi sii kala fogeynaya Jabuuti iyo Somaliland, maadaama marka hore dad isku dhow ahaayeen, saaxiibana ahaayeen, darisna ay ahaayeen, wax badanna ay ka dhexeeyeen. Hadda laakiin aad u malayso inay sii kala fogaanayaan labada dhinac. Xaaladuna markasii dambe ismahadu god ayay kusii dhacaysaa oo lasii kala fogaanaya.
Aada weyn. Waxaa laleeyahay maxaabiis ayaa dhinaca iyo Laasacaanood ka baxsatay. Waxaana laleeyahay waxay gaadheen magaalada Hargeysa, Ceergaabo ayay gaadheen baa laleeyahay. Maxaabiista waa kuwa ku xidhnaa Agoste dagaalkii dhacay lagu xidhxidhay, meesha lagu qabtay, balse waxaa leeyahay maxaabiista si hoose oo farsamaysan ayaa loo sii daayey, lacagaana lagu bixiyey.
Horta mahadow, maxaabiistan laba maxbuus waaye, waxayna kasoo jeedaan beesha Habar Jeclo. Dadkii ehelada ee markaas ka dhashay iyo askarta ku xiran ee magaalada Lascanood ku waardiyeysa ayaa markaasi xiriir dhex maray. Xiriirka dhex maray waa in waxay sheegteen lacago, lacagihii ayaana markaasi lagu wareejiyey. Markii lagu wareejiyna labada maxbuus si habeennimo ah, waqti habeennimo inta soo bixiyeen ayay markaas sii daayeen. Nimankii lug ayay waxay ku gaareen deegaanka Bohol. Laasacaanood intay ka baxeen Bohol lug ku gaareen. Waa niman naf hayso oo dhibaato kasoo baxay. Marka halkaasi markay gaareen, gaadiid ay mees ka heleen, ay kasii raaceen, waxayna ku tageen Ceeri Gaabo. Hadda waxaa leeyahay amnigooda waxaa la wareegay ciidamada Somaliland maadaama ay kasoo baxsadeen halkaasi. Marka magacyadooda in la xuso dadka ehelada ayaa diiday oo sheegay in magacyadooda aan la xusi karin si aan markaasi amnigooda loo ilaaliyo. Laakiin SSC Khaatumo markiiba ogaatay arrintii, dabagal badanna sameysay. Intii maxbuusta marka maxaabiist sii daysay dhammaan waa lasoo xiray, lacagihii ay qaateenna waa la ogaaday, xiriirka dhex marna waa lasoo ogaaday. Marka khilaaf ay SSC Khaatumo arrintaas ka dhex dhalisay, waxaana la sheegay ciddii dambe ee maxbuus sii daysana in xabsiga weligiis uu iska bixin oo xabsitaan ahaan doono, in cid kale lagu helana in xataa dil toogasho oo mutaysan karo mar dambe qofka maxbuus sii daayo. Marka ilaaladiina xabsiga waa laga bedelay oo kuwo kale ayaa la keenay.
Xaaladan marka ma dadka shacabka ee dadkan ay ka xidhxidhnaayeen ayaa iska kaashaday iyo dadka maxaabiista, misene SSC laftiisa maamulka qaybo kamid a waxaan wax ka ogaa?
Maya, arrintan waxaa fududeynaysa inta badan dadkani eheladooda waxay usoo diraan lacaga ay ku dheyli cunto ku cunaan oo dadka cunto loogu iibiyo. Way la soo xiriiraan, waa lala hadashiiyaa. Xiriirkaas faraxa badan waxaa ka dhashay in askarta meesha joogta iyo isku xirmaan dadka ehelada ah.
Dadkana lacag lagu gurguriyo. Lacagtiina dadkii waa ogolaadeen, sidii ayay markaa lacagta ku bixiyeen. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in arrintii ay hirgashay, labadaas maxbuusna saas ay ku fakadeen, la sii daayey. Dadkii markii arrintii la ogaadana ee saraakiisha sarsare SSC Khaatumo ogaatana in raggii habeenkaas ku qornaa ee dadka salbixiye lasoo helay, dhammaantoodna waa is sheegeen. Ilaa iyo maxbuus sida la sheegaya dhowr iyo toban ayay gaareen, dhowr iyo tobankoodana xabsiga ayaa lagu wada guray. Waxaa marka khilaafka keenay in dadka qaar ka mid ah oo ehelada ay kasoo jeedaan askarta la xiray ay qeeldhaan bilaabeen, ay leeyihin maamulka SSC Khaatumo ku eeday in dadkan ay xireen, ayagana waxaa lagu eeday dadkaas inay xireen. Marka khilaafka meesha ka dhashay waxaa la yidhi suuragal ma ahayn in maxaabiist 700 oo qof ku dishay magaalada Laascaanood in la sii daayo. Weliba labada maxbuus waxaa la yidhi mid kamid a waa xidigle sargaal ah, oo markaasi arrintaasna waa arrinta uga sii dartay oo xiisada sii kicisay. Marka khilaafkii si hoosaa loo xaliyey. 15-ka maxbuus waxaa la yidhi xabsiga lagu hayo, waa in dhaqan celin loo sameeya, waa in markaasi ganaxyo la duldhigaa si aysan mar dambe arrintan oo kale u dhicin. Marka arrintii wada hadal ayaa hadda garaadada iyo dad kale iyo firdhiya ay ka leeyihiin si arrintan loosoo afjaro. Marka xaaladuna inaa intaan kasii darto way dhici kartaa, laakiin waa labada maxbuus ee ugu horreysay ee markaasi si hoose loo kala waxaystay, inkastoo jiraan maxaabiis kale oo SSC Khaatumo oo xanuunsan ay sii daysay iyadu ay si bareer ay markaasi dheheen waa dad xanuunsan ama dhaawacyadu wax loo qaban waayey magaalada Laascaanood iyo Garowaba. Waxayna sheegeen in markaasi loo baahan kuwaas in la sii daayo, eheladoodana usii daayeen. Taas way dhacday, ilaa afar maxbuus hore ayaa lasii daayay, laakiin kuwan ayagoo bad qabo ayaa lasii daayey, dhaqaale ayaana lagu bixiyey. Arrintan hadda way fashilantay, SSC Khaatumona go-aan ayay ku saari doontaa duuleere.
Aada weyn. Dhinaca iyo magaalada Muqdisho haddii aan aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo shalay golaha wasiirada waxaa la ansixiyey in doorashada qof iyo cod laga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna weli waxaa la sheegahayaa inuu muddo kororsay uu asagana uu rabo. Bal dhinaca iyo Muqdisho xaaladahii ugu dambeeyey.
Horta mahado, wasiirada sida ay sheeg ansixiyaan waxaa kamid ah horta waxyaabahay ansixiyeen in maqaamka gobolka Banaadir la dhamaystiro. Waxaa kaloo kamid ah in dadka maxaa la yidhahda ka qaybgalaya musharaxiinta shuruudo qoran in la helay oo xog ah. Shuruudahaasna waxaa kamid ah shuruudo ka hor imaanaya madaxda qayb kamid ah ama dadka tartami doona madaxtinimo u tartamaya, sida Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Maxaa marka lagu caburinaya oo dadkaas lagu haystaa? Waxaa kamid ah in qofkan uu horta haysto baasboor Soomaaliya oo baasboor ajnabi inuusan haysanin qofka tartamaya. Waa mid kamid ah maxaa la yihahda shuruudaha. Midda labaad waxaa leeyahay qofku waa in labada sano u dambeysay dalka uu ku sugnaa, xogogaalna u ahaa, wacyiga iyo arrimaha gudaha ka jira waa inuu ogaado oo arrintaas la socday. Intaasna Maxaa Cabdullahi Farmaajo ay saameynaysaa, labada sano u dambeysay dalka Turkiga ayuu ku noolaa. Midda kale, Siciid Cabdullaahi Deni ay arrintan saameynaysaa, sida wararka nagu soo gaarayaan. Siciid Deni waxay ku saameynaysaa layidhi markii uu doonaya ninkan inuu issharaxo 6 bilood markay ka dhimantaha doorashada, inuu xil hadduu hayo mid dowladeed ama xil xisbi ama xil maxaa la yihahdaa madaxtinimo ama maamul goboleed hadduu hayo inuu iska casilo. Hadduusan ahayn, madaxweynaha ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee qaranka keliya ayaa sii hayn kara xilka ilaa madaxweyne kale uu ka bedelo, laakiin dadka kaleeto dhammaan ee musharaxiinta ah shuruudahaas ayay soo marayaan. Marka waxaa shuruudihii la fiiriyey in Siciid Cabdullaahi Deni uusan maxaa la yihahdaa casili doonin, oo hadda kahorba isagoo madaxweyneha intuu tartamay haddana uu tegay ee markaasi markuu waayey oo meeshiis ku laabtay, taasoo kale ma dhici doontaa layidhi. Midda kalena waxaa la yidhi Maxaa Cabdullahi Farmaajo dalka wuu ka maqnaa, hadhowna way saameyn doontaa arrintaas. Marka labadaas arrin ay mucaarad isla markiiba fahmeen, dood ayayna ka muujiyeen, oo hadda xildhibaanada ku jiro baarlamaanka federaalka Somalia maadaama la horgeyn doono inay diidi doonaan ayay u badan tahay, shuruudahaasna meesha laga saari doono.
Goniyow, qodobadaas ma wax dastuurka Soomaaliya mar hore ku yaalla kumeel gaadhka ku qornaaba, misena waa wax waxaa weeye xisbiga hadda talada haya ayagoo ay soo abaabuleen oo ay wadaan?
Waxa iyaga soo abaabuleen waa wax hore ku jiro dastuurka ma jiraan, laakiin madax walba markay madax walba joogto shuruudaha waxbaa laga bedelaa, guddiyada doorashooyinka ayaa wax ka bedelo, wax ka bedelida ayay marka tan noqotay. Tii hore marka Siciidan hadda u ogolaato soo madaxweyne ah, tan waxaa la yidhaha soo madaxweyne ah uma ogolaan doonto. Matalan hadda markii maamul goboleed isku casilayeen, marka issharaxayeen, Siciid Cabdullahi Dan wuxuu yidhahday nin xil hayo ma imaan karo. Wasiirkii arrimaha maxaa la yihahdaa gudaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iska casilay xilkiisii, wuxuuna tegey Puntland, musharax ayuuna ka noqday, waxaana lagu qasbay inuu xilku hayo iska casilo. Tii oo kale ayaa marka la doonayaa inay dhacdo oo qofkii xil musharax u ah xilka kale inuu hayo ayaa la diidan yahay. Taasna dhowr mar ayaa dastuurka ka hadlay, laakiin waa laga gudbay oo waqtigii Farmaajo iyadoo xil hayo ayuu tartamay Siciid Cabdullaahi Deni. Axmedow kale hadduu u baahdo xataa wuu tartami lahaa isagoo xilka hayo, laakiin hadda waxaa la yidhi ma dhici doonto arrintaas, waana guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray, waana arrimo xeer osaadka iyo guddiga doorashooyinka isla falanqeeyeen, arrimo hore u jirtay oo sharciga ma ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca iyo dalka Etoobiya haddii aan aadniyo Soomaaliya, khilaafkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya waxaad moodaa in laga gaari doono heshiis, taasoo laleeyahay xilligii loogu talagalay in laga soo horreysiin doono. Bal gooniow, dhinaca iyo Etoobiya khilaafkii udhexeeyey iyo Etoobiya Soomaaliya udhexeeya ee dhinaca badda ku saabsanaa away hadda xaalkiisa? Waxaa laleeyahay Waktigii loogu talagalay September waa laga soo horumarinaya.
Ha, waa sax. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Turkiga ay ka wada hadlay khilaafkaasi. Ugu dambeynna waxay isku afgarteen in heshiis laga gaaro arrinta. Dowladda Itoobiyana waxay soo jeedisay in haddiiba laga laabanayo heshiiskii badda, in Soomaaliya Etoobiya si deg dega u kulmaan meeshii ay ka kulmi lahayn bisha dambe, in bishan gudaheeda ay kulmaan, weliba isbuucan ugu horeeyo in Turkiga laisugu tago, dowladda Etoobiya heshiiskii ay ka laabato, Turkigana oo arrintaas dhexdhexaad ka noqdo. Hadhowna Etoobiya hadday u baahan taha bad inay dowladda Soomaaliya kala xaajoogto, madax banaanida Soomaaliya inay faraha kala baxdo. Arrintaas ayaa la isku afgartay. Shirkaasna waxaa la sugaya isbuucan inuu ka dhici doono magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana tegi doona, sida la sheegay, labada wasaare arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana halkaas kaga horreyn doono oo markaasi soo dhaweyn doono wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ee dalka Turkiga. Halkaas ayaan heshiiska lagu soo gabagabeyn doonaa. Dowladda Itoobiyana ku dhawaaqi doontaa inay heshiiska ka laabatay, madax banaanida Soomaaliyana ogoshaa, ninka la yihahdo Mahdo.
Hagaag. Etoobiya heshiiskan haddii ay ka laabato, waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u ogolaatay in ay meel ay wax kala soo degaan oo deked ay ka samaysaan ay dowladda federaalka bixinaysa. Maxaa different udhexeeya Somaliland ay siinaysa iyo midda dowladda ay bixinayso?
Waxaa different u dhexeeya maamul goboleed in heshiis lala galo ayaa la diidan yahay. Matalan, inay madax banaani u aqoonsato Somaliland ayay doonaysa Etoobiya, taasna waa midda laga soo horjeedo. Midda kale, badda ay Etoobiya dooneysay ma ahan bad ay canshuur ka bixinayso ee deked ka dhisanayso ee doonayso ma ahayn. Waxay ahayd bad ay iska qaadanayso, baddana qaata, berigan isku qaata, 50 kilomitr oo beri ah iyo 20 kilomitr oo badda qaata, kadibna nagu madax banaanina siiya ayay ahayd. Marka halkaas canshuurna kuma jirin, wax Soomaaliya faa'iid kasoo galayana ma jirin. Dowladda, maxaa la yidhaha, Soomaaliya, dowladda Itoobiyana waxay aqoonsi u raadinaysay Somaliland, taas ayaa la diidanaa. Laakiin haddii si sharci ah dowladda Soomaaliya usoo marayso, ayadoo dekeda ay siinayso, canshuur ay ka qaadanayso, waa wax iska caadiya. Marka taasna xiriirka caalamiga ogol wadamada landlocka in markaasi wadamada kale ee dariskooda ah inay bad ka isticmaalaan, canshuurna ay bixiyaan, waa wax caadiya shuruucda caalamiga ogosha, Maado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa muuqaalkeena. Muuqaalka inuu sheergaray.